Haweenweynaha ku dhaqan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageeray soona dhaweeyay shirka afgarad iyo ayatalisa beesha Biciide Yoonis uga socda dooxada Dagaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Haweenkan ayaa ganafka ku dhuftay inay soo dhaweynayaan shirkaasi wixii qodob ah ee ka soo baxa, waxayna iyagoo arrintaa ka hadlaya soona dhaweynaya yidhaahdeen.
Oo aynu isugu nimi inaynu ugu hambalyayno shirka Dagaareed Biciide Yoonis, Ilaahay inuu mowqifkooda iyo codkooda iyo hadalkooda maxay ahaytoy meel ka wada dhigo, ay israacaan, ay isogolaadaan, ay maxay ahaytoy iyagoo u hambalyaynaya shirweynaha ku faraxnay. Waanu u hambalyaynaynaa, dal iyo dibad waa looga soo hambalyaynayaa. Annaguna maanta halkan ayaanu uga gudbinaynaa hambalyo aad iyo aad u fiican.
Shirka Biciide Yoonis ee ka dhacaya dooxada Dagaareed ayaanu hambalyo u dhigaynaa inta aanu leegnahay, annagoo ah hablaha Biciide Yoonis, annagoo ah halka waxaanu leenahay shirkaa kii lagu guulaysto ee laysku afkarto ee nabadgelyo ku soo dhammaada ee farxad iyo wanaag iyo rayrayn ku soo xidhma Ilaahay hayninka yeelo. Aad iyo aad baan ku soo hambalyaynaynaa, ininkuna aad iyo aad isku afkarta. Ilaahay kulankiina maanta isku timaadeen, meel walbaad iska timaadeen, dal iyo dibadba, Ilaahay haynu ku guuleeyo.
Deegaanka Ceerigaabo, dooxada Dagaar ee shirka Biciide Yoonis ee uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, salaadiinta, cuqaasha ayaanu halkan aad iyo aad uga diraynaa salaan, ugu ducaynaynaa inay danta iyo dadka iyo maxay tahay ay ku hagaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay is-afgarad kusoo dhammaato.
Shirkana waxaa la yidhaahdaa is-afgarad. Siyaasad ma xambaarsana, ciditashi ma xambaarsana, wax kaloo xumaana ma xambaarsana. Waxaa ku tashanaya beesha Biciide Yoonis. Haddaanu nahay hablaha Biciide, intii soo qabanqaabisay iyo intii wax ku soo darsatay iyo intii isafgaradka keentay iyo intii hantigeeda halkaa isugu keentay ee hantigeeda u soo saartay, qurba joogta hadday tahay iyo hadday tahay qolqol joogtaba, ayaanu halkan ka salaamaynaa. Waxaanu kale oo salaamaynaa
Amada, caaqilada, culimada iyo codkarka. Salaam, hambaliyo, hambaliyo, shirka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo shir afgarad, shir barwaaqo, shir guuleed, shir nabadeed, ayaa shir beeleed, shir barwaaqo iyo shir badhaadho. In badan la higsado, in badan la hadal hayo ayaanu idin rajaynaynaa.
Cuqaasha, culimada, waxgaradka, waayeelka, boqorrada iyo intii kale ee la qabanqaabisay iyo intii joogtaba ayaanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa si wanaagsan oo nabadgelyada ay ku dhaceen. Annaguna intii israacday in Ilaahay naga yeelo, Ilaahay naga yeelo.
Beesha Biciide waxaanu ognahay oo xasuusannahay oo weli aanan ka damin oo naga damin oo weli aan jidhkayaga ka degin oo aanu weli xasuusannahay tiiraanyadeeda iyo maxay tahay waxeedii dagaalkii ka dhacay 88-kii ilaa iyo 91-dii dhacayay ee aanu ku agoomownay ee aanu ku nafweynay. Haynoo soo nabadgelyo baynoo ku dhammaatay tii hore, tanna nabadgelyo. Idinkuna waxaanu idin leenahay hambalyo, shir wanaagsan, shir guddoon iyo barwaaqo saaran. Alxamdulilah wa fil caalamiin.
Ugu dambeyntii waxaa buraanbur ay ugu talo gashay shirka afgarad iyo ayatalis ee beesha Biciide Yoonis uga socda dooxada Dagaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo xidhay Xawas Ciidan Yaale oo ka mid ah haweenka degmada Garadag.
Soo dhawaynayaa dhabaan hambaliyo salaam baanu diri karaa. Waydun duceeye loo idindaa, walaale waydin duceeye loo idin dhigteen waa guddoominaa iyo dooga fardaha camiranaysen, casuumaad iyo damaashaadkaad cusheen, gacalka idin daawada waa ku diirsadaa. Inu yaanu talin walaal isku tiirsanaadoo ha kala tegina. Shirkani taariikha reebe ragow tashada. Guddida sharafta le go'aanka idii jaran gacan kuwada siiya guusha ku hanaanaysaa.
Waa Maxamed Gumburi, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Garadag.